Ka horreynaya maanta waxaada waxay u ahayd gudaha Israel maalin weeraro xoog leh ay ka dhaceen sababa la xiriira in ay sare u qaaday Xisbullah weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada. Waa berigii saaka weerarada bilowday ayaa weli ka soconaya inta badan deegaanada iyo magaalooyinka ku yaalla waqooyiga dhulka Israel ay haysato. Taasoo jirta ayaa war-saxaafadeeda baahisay Xisbullah waxa ay ku sheegeen inay beegsadeen saldhig warshadeed oo ay leeyihiin ciidamada Israel, waxaana Xisbullah ay ku dhawaaqday saldhigga warshadeed ee milatariga Israel oo lagu magacaabo Saflon inuu ku yaalo waqooyiga magaalada Hayfo, waxayna tilmaameen halkaas inay la beegsadeen gantaallo. Ururka Xisbullah ayaa sheegay in warshadaasi ay dab ka kiciyeen, sidoo kalena khasaaro toos ah uu gaaray. Xisbullah ayaa tan iyo duhurnimadii maanta joogtaysay soo bandhigidda war-saxaafadeeda joogta ah oo ay uga hadlayaan weeraradii maanta ay fuliyeen, waxaana laga arkayay inay maalin aada mashquula u ahayd sababa la xiriira gantaalada ay u qaybiyeen bartamaha dhulka Israel haysato iyo waqooyiga. War-saxaafadeeda waxaa qayb ka ahaa howlgallo dhulka ah oo ay fuliyeen dagaalyahanada Radwaan ee ururka Xisbullah kadib markii ay sheegeen inay beegsadeen goob ay isku imaatin ku lahayeen ciidamada Israa'iil. Xisbullah ayaa sheegtay in gantaaladooda la hago, qoryaha doladooriga u dhaca iyo bombooyinba ay la eegteen ciidamada Israel ee ku sugan deegaanada ku yaala koonfurta Lubnaan. War-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in khasaaraha askarta dhaawaca iyo dhimashada gaadhay ay yihiin kuwa sare maray. Xisbullah sidoo kale waxay sheegeen in diyaaradahooda iyo gantaaladan duuliyaha lahayn ay ku weerareen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Galiile, Galiilada Sare iyo inta badan deegaanada ku yaala waqooyiga dhulka Israel ay haysato. Weerarada ayaa ilaa iyo 10 weerar dhaafay, gantaaladuna 100 ayay ku dhawaayeen maantay riidan Xisbullah, diyaaradahan duuliyaha lahayna tiro ma lahayn. Sida muuqaalkan aad ka arkaysaan waa weerar maqrinimadii ay Xisbullah ka geysatay waqooyiga dhulka Israel ay haysato. Waxaa la arkayay dab weyn oo diyaaradda aan duuliyaha lahayn ay dhalisay. Weerarkan ayaa muujinayay sida uu xooganaa bartilmaameedka ee beegsadeen Xisbullah. Wararka ka soo baxaya dhinaca warbaahinta Israel waxay sheegayaan in meel shidaal ama kaalin shidaal ay ku dhacday diyaaraddan. Sidoo kale waxaa la arkayay diyaaradaha qumaatay uu kacay Israel oo isku dayay inay celiyaan tobanaan diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn oo Xisbullah ay kusoo sideysay hawada Israel. Weerarada Xisbullah ee sare maraya ayaa imaanaya xilli ay hanjabaada ka imaanayaan dhinaca Iiraan. Iiraan ayaana markii ugu horreysay maanta laga maqlay saraakiisha sare ee ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan in Israel weerarka ku qaadayana uu noqon karo mid ka duwan weeraradii hore, iyagoo tilmaam ka qaadanayay suurtagalnimada in weerar jihooyin kala duwan oo ay ka qayb qaadanayaan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta in lagu qaadi karo Israel. Taasoo jirta dhaqdhaqaaq ayaa la sheegay inuu ka soconayo dhinaca Ciraaq, halkaas oo ay suuragal tahay in weerarka koowaad ee Iiraan ay ku doonayso inay Israel ku qaado si ay uga argoosato weerarkii 2 toddobaad ka hor ay Israel ka geysatay gudaha Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ilaa saraakiisha ilaalada kacaanka ayaana hadallo hanjabaad ah u diraya Israel iyo Maraykanka, iyagoo sheegaya inay la kulmi doonaan dharbaaxo weyn ooga imaanaysa Iiraan iyo dhaqdhaqaaqyada iska caabinta Israel. Iyadoo xaaladahaasi ay ku hareeraysan yihiin ayaa sidoo kalena guutooyinka hubeysan ee Khazam ee ururka iska caabinta Islaamiga ee Xamaas ee marinka Gaza war-saxaafadeed ka soo baxay waxaa la sheegay in ay dhaqdhaqaaqyadu fuliyeen dhowr howlgal oo tan iyo subaxnimadii maanta ka dhacay gudaha marinka Gaza. Khazam ayaa waxay sheegeen iyagoo adeegsanaya madfaca garab laga rido ee Alyaasiin 105 iyo sidoo kale bombooyinka la qarxiyo iyo qoriga shiishka ama qoriga toogashada inay la beegsadeen ciidanka Israel oo ku kala sugnaa Rafax, waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaan xerada Jabaaliya iyo bartamaha marinka Gaza. Dhinaca Ghazana waxay ahayd maalin u mashquul ah dhaqdhaqaaqyada iska caabinta sababo la xiriira weerarada ay fulinayeen Khazam ayaa ahaa kuwa tirabeela. Khazam ayaa war-saxaafadeedii soo saareen oo Jaziira ay baahisay waxa ay ku sheegeen inay dhimasho iyo dhaawacba ay uga tageen ugu yaraan 6 howlgal oo ay ka fuliyeen laga bilaabo Jabaliya, bartamaha Gaza ilaa iyo koonfurta oo Rafax ah. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay kasoo baxay dhinaca Khazam inay gubeen oo madfaca Alyaasiin ay ku qarxiyeen taangiga Markaafa ee ciidamada Israel oo ku sugnaa waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaana Jabaliya. Xerada Jabaliya ayaa muddo bil hadda ka badan waxaa go'doon geliyey ciidamada Israel, halkaasoo taangiyada Israel iyo kumanaan ciidamada Israel ee Israel geysay. Taasoo jirta ayaa Israel weli waxay sii wadaa ciidamada ay ku daabulayso Jabaliya. Ciidamo dheeraada ama guutooyin hor leh ayaana ciidanka Israel ay ku dhawaaqeen in la geeyey Jabaliya. Wargeyska Israel ka soo baxay Yacdud Ahranos ayaa isaguna warbixin uu baahiyey wuxuu ku sheegay in qiyaasta ka dhex jirtay ciidamada Israel ay muujinayso in baabi'inta qaabdhismeedka Xamaas ee waqooyiga marinka Gaza inay qaadan doonto ugu yaraan 6 bilood. Tani waxayna xasuusinaysaa in bilowgii dagaalka mar kale oo duulaan kale ay qaadeen ciidamada Israel intaba inay sheegayeen inay burburiyeen qaabdhismeedkii Xamaas ee waqooyiga marinka Gaza, balse mar kasta waxaa dib loo arkeeyey awoodda Khazam iyo Xamaas oo mararka qaarba ay xubnahooda booliiska ay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayeen gudaha waqooyiga marinka Gaza. Bilooyin ka hor Israel ayaa qiratay in awooddii Xamaas ay dib usoo laabatay waqooyiga.
Tanina waa sababta hadda ay howlgallada dib ugu celiyeen inay waqooyiga ka fuliyaan. Israel dhab ahaantii way ku dhibtoonaysaa inay mar walba sheegto in qaab dhismeedkii Xamaas ay burburisay. Mar kalena isla Israel ayaa sheegaysa in awooddii Xamaas ay dib u dhismeen. Tani waxayna xasuusinaysaa warbixin bil ka hor uu baahiyey wargeyska Mareykanka kasoo baxay Washington Post, kaasoo warbixintiisa ku caddeeyey in warshadihii iyo wax soo saarkii ururka Xamaas uu shaqaynayo, sidoo kalena tiro dheeraad oo dagaalyahana ay ku biirayaan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee marinka Gaza, gaar ahaana Xamaas. Warbixinta wargeyska ayaa lagu muujiyey xilligaas in inta ay shaqaynayaan warshadaha islamarkaana ay kordhayaan tirada dagaalyahanada ee ku biiraya ururka, inaysan Israel suuragal u ahayn inay burburiso qaab dhismeedka militariga Xamaas. Gudaha Israelna saraakiishii hore uu ka mid yahay taliyihii hore ee ciidamada Israel ayaa caddeeyey inaysan waxba ka jirinba sheegista Israel ee la xiriirta inay burburiyeen qaab dhismeedkii iyo godadkii Xamaas. Taliyahana hore ayaa toddobaadkii hore tilmaamay in wararka kasoo baxaya saraakiisha Israel iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu intaba inay yihiin kuwo maaweyle ah oon waxba ka jirin, isagoo markaa sabab uga dhigaya in wax gaarayba aysan jirin qaab dhismeedka awoodeed ee Xamaas. Xilli Israel ay isku dayeyso in ay ka gado Israa'iiliyiinta gudaha Israel ku sugan in la burburiyey Xamaas ayaa shalay uun ahayd markii la arkayey xilli dambe oo muqrinimadii ah gantaallo ay ridayaan Xamaas oo ku dhacaya gudaha Israel. Gantaaladan ayaana la aaminsan yahay in laga riday waqooyiga marinka Gaza, goob ciidamada Israel oo dhan awoodoodii lagu tuuray. Israa'iilse ma awoodo waxaan ahayn rayidka inay duqeyso ama goobaha rayidku ay kusoo barakaceen inay weeraro ka fuliso. Taa beddelkeedana waxay Israel ku dhibtoonaysaa inay gaarto dagaalyahanada iyo awoodda Xamaas ay u leedahay fulinta weerarada iyo howlgallada. Xamaas ayaa dhinaceeda badashay qaab dhismeedkeedii weerar, waxaana la arkayay weeraro ka duwan qaabkii horey u fulin jireen. Hadda si isdaba jooga Xamaas waxay u adeegsanaysaa inay dib u hagaajiso bambooyinkii aan qarxin ee diyaaradaha Israel ay ku rideen gudaha marinka Gaza. Waxaana la arkayaa in wadooyinka iyo goobaha ay ku badiyeen ciidamada Israel lagu qarxinayo bambooyin ka xajmi weyn weeraradii hore laga arkay Xamaas, tan oo xataa dhinaca Israel ay qirteen saraakiishu in looga dilay ciidamadooda iyo saraakiil sarsare, iyadoo la adeegsanayo bombooyinka aan qarxin ee Israel ay ku riday gudaha marinka Gaza. 52 dal ayaa maanta dalbaday oo uu hogaaminayo Turkigu in golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu joojiyo hubka loo dirayo Israel. 52dan dal ayaana ka kooban Jaamacadda Carabta iyo Ururka Iskaashiga Islaamka, waxayna ku codsadeen golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inuu qaado tallaabooyin lagu joojinayo shixnadaha hubka ee loo dirayo Israel. Tani waxay imaanaysaa xilli isla dalalka Islaamku ay yihiin wadada Israel ay u adeegsato gudbinta hubka uga imaanaya galbeedka, iyadoo inta badanna dalalkii reer Yurub, Afrika iyo dalal badan oo kuwa Ameerika ay ku jiraanba laga diiday in loo ogolaado gaadiidka ama maraakiibta u sida hubka inay kusoo xirtaan amaba ay marin ka dhigtaan. Taa beddelkeedana kanaalka Suweys ee Carbeed goobta ay maraanba hubka Israel loo sido.